Tashataan, carruurtiina u tashataan, dhaxalkiina u tashataan lagu ciyaarayo. War dhaxal markay arrintu marayso iyo safras marayso iyo dhul iyo bad marayso, arrin ciyaara maaha. Haddii Rabbi kusama ogolyahay, arrin ciyaara ma aha, waa arrin aada u culus weeye. Waa arrin haddii Rabbi xukmaayo u baahanay har iyo habeenan ka hadallo oo haddii Rabbi xukmaayo difaacna wey. Ummadda dhulkoodii iyo baddoodii difaacan karays weyday maxay tahay marka? Ummadda noocaas waxay tahay in sheega. Ilaahay baan kugu dhaariyay, marka haddii Rabbi xukmaa Jigjiga la qaatay, ee Herar la qaatay, ee Soomaali Galbeed oo dhan la qaatay, maantana bad iyo Borama lagu darsaday, beritoon la Hargeysa lagu darsado, maxaa tahay marka adigu? Waa taas maxayawaan la qaybsanayo baa tahay. Adigu miyaad fikirayn? Maxaad markaa waad Ilaahay baan kugu dhaariyay, sacabiska ku yaalla iyo farxadda ku yaalla waad ogeed markii badda la bixiyey, Muuse inkaar ku dhacdiga uu badda bixiyey, Hargeysa iyo Burco mudaharaadada ka dhacaya lagu taageeraya, waad ogeed in Etoobiya la qabsado. Halkaasay maraynaa maanta. Taa ogaada, dad jira ma tiidin, dad dhaxalkiini ka tanaasulay baa tihiin, dad safraskoodii ka tanaasulay baa tihiin, dad dhulkoodii ka tanaasulay baa tihiin. Horaad Jigjiga uga tanaasusheen, iminkana waxaad ka tanaasusheen, haddii Rabbi kuusama ogolyahay, baddiini, barigiini, Awdal baad ka tanaasusheen, Zaylac baad ka tanaasusheen, magaaladii taariikhiga ahayd. Taas haddii Rabbi xukmaayo ku tiigaali maayo. Ninkaa Danina waa tashtay, arrin siyaasadeed baa halkaa uga soo baxday, wuu goosanayaa intiisa yar. Nin kastana intiisu meel daran la aadayahay, jahanabo iyo meel haddii Rabbi xukmaayo uu garanaya isagu. Arrinkaana taasaan ka idhi, baddaasna waa la bixiyey, dhulkaana waa la bixiyey, idinkana waa laidin bixiyey, idinka qudhiinaa bixisan. Beri dhawood Oromaad ku hadli doontaan, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Etoobiyaan baad noqon doontaan, ciidamada Etoobiyaan idin qabsan doona. Waxaad yeelaysaa idinka diinta Allah, ama dad nool baad noqonaysaan oo ka dirira arrinkan oo ka mudaharaadaad noqonaysaan, ama waxaad noqonaysaan dad Muuse Biixi oo haddii Rabbi xukmaayo credit ku qaato, oo haddii Rabbi xukmaayo lacag ku qaato, oo haddii Rabbi xukmaayo legacy xalkiina iibiyo. Taas adii ku noqonaysa haddii Rabbi kuusama ogoli. Qodobka haddii Rabbi xukmaayo saddexaad doon inaan ka hadlo waxa weeye waa dhalinyaradan la waalay ee dhalinyaro odhan maayo ee odayaashan dee ragga nin 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir la khalday, anu garan maaye. 2024 iyo 2033 baan maqlay, 50 jirka odhanaya waa laysoo khalday. Waxaas aniga socda haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Dadkan ku yaacaya haddii Rabbi xukmaayo ururada argaxsada ku yaacaya iyo Al-Shabaab iyo qurinka ku yaacaya, haddii Rabbi kuusama khawaarijta ah ku yaacayaan, doonaya hal qodob inaan diro intaan arrinkaa khawaarijta ka hadlo oo runtii saameyn xoogan inagu leh. Waxaan doonayaan kasoo hormariyo arrin kale oo Muuse Biixi heshiiskan dabada ka wada, oo ninkan Abi Axmed uu wado, falsafadu wataan doonaya ka horeysiiyo. Abi Axmed badii waa qaatay, dhulkaana waa qaatay. Waxa uu doonaya maaha haddii Rabbi kuusama golay Saylac iyo lagu hayay, waxaas maaha. Wuxuu doonaya geyga Soomaaliyeed oo dhan in laga dhigo state hoos yaalla haddii Rabbi xukmayo dowladda federaalka Etoobiya ayuu doonayaan, oo Addis Ababa laga xukumo. Waxaana aaminsan yihiin dhulkan Etoobiya leeyahay bay aaminsan yihiin, sida Itoobiyaanku aaminsan yihiin. Haddaba waxaa jira qorshe halis ahaa oo Farmaajo berigii kala shaqeeyay Abiy Axmed, iminkana Muuse Biixi kala shaqeynayo, oo ah qorshaha isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshada wuxuu doonayaa, afkiisana waa Abiy Axmed ka yimi, waxaan doonaynaa ummadda haddii Rabbi xukmaya Geeska Afrika inay hal af ku wada hadlaan, inay hal baasaboor wada qaataan, in hal caasimad ay yeeshaan, inay hal wadan yeeshaan. Arrintuu doonaya Abiy Axmed oo arrintaa weeye. Arrintana gogol xaad waxay u tahay, arrintaasi gogol xaad u tahay. Arrintaasi markay dhacdana waxay ka dhigan tahay haddii Rabbi kuusama ogol yahay inay Etoobiya noqonaysaan. Ma waxay kula tahay in Hargeysa iyo Muqdisho Garowe looga talin doono Etoobiya, oo Etoobiya inaga inoo iman doono marka isdhexgal ku dhaco? Isdhexgal baa dhacay baa lagu leeyahay, hal baasboor baa la qaadanaya. Halka baasboor marka la qaato maxay ka dhigan tahay? Hal wadan leeyahay, hal luqadood baa lagu hadlayaa. Marka ma waxay kula tahay baasaboorka Soomaaliga in la qaadanayo ama ka Somaliland? Ma waxay kula tahay in Hargeysa laga maamulayo ama Muqdisho ama Garowe? Ma waxay kula tahay in haddii Rabbi xukmayo Soomaali Itoobiyaanku Soomaali noqonayaan, Soomaali laga maamulayo? Mise Itoobiyaan ba inagana qabsanayna, maamulaya inaga, oo haddii Rabbi dhulkeena qaadanaya, oo dadkeena qaadanaya, oo ubadkeena qaadanaya? Itoobiyaan ba ubadkeena qaadanaya sida lagu wado, Itoobiyaan baa dhulkeena qaadanaya. Isdhexgal bulsho haddii Rabbi xuk, heshiiska iskaashiga amniga haddii Rabbi xukmayo, heshiiska iskaashiga dhaqaalaha, maalinba meel baa laynagu soo gabanaya haddii Rabbi kuusama ogolaya, maalinba wax baa layna goosanaya. Taas haddii Rabbi xukmaayo waa fariintaan ummadda Soomaaliyeed doonaya u gudbiyo. Ninkan Abi Axmed waa nin wasakha weeye, waa nin aada u fog weeye. Haddii Rabbi kuusama ogolaya, waxaan u baahanay inaad ka digtoonaataan dadkan wuxuushtaana idinku kalsoonaan ee aad meel istaagtaan. Idinkaa aqoon-yahan bulshadan u ah, idinkaa dhalinyaro bulshadan u ah, aad meel istaagtaan oo taadaan war dalkeeni dalkeen maxaa u dara?
Cid idinka caqli badan oo idinka karti badan ma jirto. Laakiin haddii Rabbi xukmaayo, mental abuse bayna haya, brain wash bayna haya, waa laydinkala qoqobay, qabiilba meel baa lagu xidhay, deeta midhmidh baa idin ogaadhsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed taa ha ogaato. 400 iga share gareeya. Qodobka aan doonayo inaan ka hadlaa kusoo gabagabay waxa weeye, haddii Rabbi kuu samogolay, waa qodobkan dadka ku yaacaya Arsenaasha haddii ama nimankan diinta ku qoraamanaya khawaarijta ah ee haddii Rabbi xukma Al-Shabaab. Arrintaas waa arrin khatar ku ah. Arrintaas waa arrin Soomaalinimada khatar ku ah. Waa arrin haddii Rabbi xukmaayo wadamadeena khatar ku ah. Waa arrin haddii Rabbi xukmaayo dib inoo ridi karaysa. Ummadda Soomaliya ka digtoonaadaan. Dadkan haddii Rabbi xukmaayo sujuudaha waaweyn leh, ee haddii Rabbi xukmaayo salaadaha badan leh, ee diinta haddii Rabbi xukmaayo isu yaqaanaan, haddana shacabka xasuuqaya ee dhiigga Islaamka banaystay, waa dhaqankii khawaarijta weeye. Dad islaama maaha, dad haddii Rabbi xukmaayo Soomaaliya maaha. Ha ku kadsoomina, iskana ilaaliya haddii Rabbi kuusamogol ummadda Soomaaliyeed. Weliba Isaaqow, anigu garan maayo waxaad haddii Rabbi xukmaayo Arsenal iyo haddii Rabbi xukmaayo Al-Shabaab u aadaysaane. War haddii Rabbi xukmaayo, war iska ilaaliya arrintaas, waa falsafad khatara weeye. Cawaaqibka ugu horeeyana waxay ku keenaysaa, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, marka laga tago Soomaaliya, Somaliland bay ku keenaysaa. Hargeysaana qarxi doonta, Burcaana qarxi doonta haddaad nimankaa idan ka fogaan. Waa nimankan waa argaxiso, ummadii adduunka o dhan baa la dagaalamaysa Al-Shabaab. Iska ilaaliya haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Dad diin labaa tihiin, dad dhaqan labaa tihiin. Haddii Rabbi kuusama ogol yahay, ha tegina nimanka Al-Shabaabta, ha u tegina, iska ilaaliya haddii Rabbi xukmaayo. Waxaana sumcaddiina dhaawacaysaa, dadnimadiinay dhaawacaysaa, amnigiinay dhaawacaysaa, diintiinay dhaawacaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga digayaa, Somalilandna uga digaya, reesha Saxaaqna waan uga digayaa. Iska ilaaliya nimankan haddii Rabbi xukmay. Niman diinla maaha, waa niman khawaarijta. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam waa sheegay nimanka khawaarijta waa dad kaa diin badan oo kaa salaad badan. Say salaada u tukanaya, Nabig alay sala slam wuxuu sheegay in intaas wejigooda dhan madoobaanayo say salaada u tukanaya sujuud awgeed. Laakiin niman diinla maaha, niman dhaqanla maaha, waa niman haddii Rabbi xukmay wuxuusha, waa haddii Rabbi xukmay waa xaabadii naarta weeye. Yayni khaldi nimankaasi haddii Rabbi xukmayo, fitna weeye. Iska ilaaliya haddii Rabbi kuusama ogol yahay, hana ku biirina, hana taageerina. Social media waad arkaysaa laga taageerayo haddii Rabbi kuusama ogol yahay, haddii Rabbi xukmay Al-Shabaab laga taageerayo. Al-Shabaab maxay haddii Rabbi xukmada Soomaaliyeed u samaysay? Inay qarxiso, inay baabi'iso, inay kufsato, wixii ka dhab laga soo qaatay haddii Rabbi xukmaayo Aadan Yabaal iyo beelaha haysteen waad arkaysa. Waa dad diinta ugu maraatay inay haddii Rabbi xukmayo xorriyad ma laha, diintii Nebi Maxamed ma wadaan. Haddii Rabbi xukmayo, Islaam magaciisu waa nabadgelyo weeyi. Alislaam magaciisu waa nabadgelyo. Magaci islaamkay kharibeen, magaci islaamkay qarax ka dhigeen. Nimankaa ka digtoonaada haddii Rabbi kuusuma ogol yahay. Culimadiina la tashta, culimaduna arrinkan ha ka hadasho, aqoonyahanku arrinkan ha ka hadlo. Waxaad arkaysaa TikTok iyo laisku soo duubayo nin argagixisa hadal yidhi laisku soo duubayo. Waxaad arkaysaa Facebook iyo hadallada argagixisa laga taageerayo. Goormayna haddii Rabbi xukmaayo si yaro fudud u daganay? Ummadda Soomaaliya waa ummad haddii Rabbi xukmaayo aada u sal fudud weeye. Waa ummad haddii Rabbi kuusama ogol yahay aan kala garanayn xabiibkooda. Muuse Daacuun may doorteen, Xasan Gurgurtaan kaar ku dhacdiga may doorteen, ninkan haddii Rabbi xukmaayo Deni haddii Rabbi xukmaayo fursan may doorteen. Haddii dad aqoona yihiin oo fikiraya may doorteen. Iska ilaaliya nimanka haddii Rabbi xukmaayo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeedna ha ka digtoonaato. Somalilandna idinka haddii Rabbi xukmaayo bedeli doona Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi watallaahi, haddaydan nimankaa waxaan ku tallaabo adag ka qaadin. Cid kaste oo looga shakisan yahay inay qoladaa ku biirayso, dowladda waa inay qacan bir ah ku qabataa, waa in la xidhaa, waa in ciqaab adag la mutaystaa. Laakiin dowladda way jilicsan tahay oo inkaar ku dhacdigana na qabsaday, azma siyaasiya na haysata. Sidaa awgeed baa ay dhacaysaa in haddii Rabbi xukmaayo nimankaa loo galo. Ummadda Soomaaliyeed ha ka digtoonaato, ummadda Somaliland ha ka digtoonaato nimankaa khatartooda. Waa niman dan wada maaha, niman Soomaali jecel maaha, niman diin Islaam jecel maaha. Waa niman doonaya dhiiggaaga haddii Rabbi xukmaayo qubaan, xuquuqdaana qaataan, maalkaagana saka iyo balaayo baas inta lagugu soo warwareego lagaa gurto, hablahaaga la kaxaysto, haddii Rabbi xukmaayo lagu qaniimaysto, gebigaagaba qaniima ahaan lagu kaxaysto. Waa nimanka noocaas, iska ilaaliya baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Rabbi xukmaayo fariinta ha share garayso. Mar kastana noqda update, update mar kasta noqda. Nimankan tuugta ah wadankii intaad u dhiibtaan keliya ha ku halaynin ayaga, madaxweynehan leeyahay. Laakiin nimankan tuugta ah ee haddii Rabbi xukmaayo Imaaraad iyo Abu Dhabi iyo haddii Rabbi xukmaayo laga maamulo, haddii Rabbi kusamogol yahay Adis laga maamulo, nimankaas ha ku dagmina. Dalkiinana idinkaa maanta u cida, ceello uma qodna, cidina uma maqna. Idinka maanta haddii Rabbi xukmaayo dalkiina ilaashta. Dhaxalka awoyaashiin baad heerka kusoo gaadheen.
Haddaydan idinku dhaxalkiina ilaashan, wallahi nimankan jar dheer bayna ka tuurayaan, jaanna baan idin geenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.